Soo dhawow. Ninkan sawir korkiiga saaran magaciisa waxaa la dhahaa Rene Funk. Waa ninka hogaamiyo Bundesamtiga ama xafiiskan loo yaqaano badbaadinta shacabka iyo ka hortagga masiibooyinka ayaa wuxuu sheegaa maalin dhaweed in 72 saacadood ay macquul tahay inay koronto la'aan dhacdo oo qof walbana uu diyaarsado wixii markaasi daruuri ah. Sheekadaas sheekada nagu cusub ma aha. Ninkan inuu dhahayna qof xaqiiq u haya ma laha. Because sheekadan horey u dhacdo oo markii dagaalkii Ukraine uu dhacay oo Jarmalka Ukraine garab uu siiyey, Ruushka waxay isku dayeen, waxaa la sheegay inay weerari rabaan warshadaha Jarmalka iyo meelaha korontada lagu dhaliyo. Wixii ma dhicin, ma dhicin. Hal maalin because dukaamanka waa aragtay xilligaas cuntooyinkii baa la aruursaday. Okay, jansigaro, shumaco, wixii dhanba dadaa qaatay. Xitaa waxaa la waayay tishuga lagu galo suuliga. Sheekadan waa tii oo kale. Shalay maysan dhicin, maantana ma dhacayso. Korontada ayagaa nooga baahi badan. Infant xafiis walbo koronto waaye, baabuurada qaar koronto waaye, tariimada qaar koronto waaye. Okay, adiga guriga korontaa ku isticmaashaa, cuntaa ku karsataa, talaajadu ku suran yahay, nalu ku yahay, telefishin ku suran yahay. Because maanta xilligan ama sanadkan hadda 2024 la joogo, korontada waa sida hawadii oo kale. Qofka hawa la'aan ma noolaan karo mama, koronto la'aanna maanta lama noolaan karo oo nolosha ma kala soconayso. Ma fahamtid? Marka yaan lagu welwelgelinin oo maanta inaa orodid dukaanka inaad tegtid alaabba soo xaabsanin sida maalin dhawed camal yaysan dhicin. Marka khayr badan idin rajeynaa, walwalka la iska joojiyo.